Faahfaahinno dheeraad ah ayaa iska soo taraya mashaqo ka dhacday waddada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Gaarisa, gaar ahaan aagga deegaan lagu magacaabo Kona Bunda, kadib markii shalay casir liiqii doontan oo dad ka badan 50 qofood waday ay ku qallibantay aagga deegaanka Kona Bunda. Waddadan waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Tana River iyo roobab xooggan oo sababay in daadad ay ku soo rogmadaan. Dowladda Kenya digniin ayay ka soo saaraysay dhowaanahan, laakiin dadka ayaa dhagahooda ka furaystay. In ka badan 20 ruux oo u badan haween iyo carruur ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Meydad ayaa la helay, kuwo kalena waxaa la sheegayaa in la baadigoobayo. Laamaha ammaanka Kenya sida booliiska, militariga iyo kooxaha badbaadada ee Laanqeyrta Cas ee waddankani Kenya ayaa ku howlan raadinta ugu yaraan in la helo dadka doonta ay la qalibantay meydadkooda inta maqan. Waxaana saacadba saacadda ka dambaysa isa soo taraya xogaha laga helayo tirada dadka maqan iyo weliba halka lagu tuhmayo ugu yaraan in laga heli karo meydadkooda. Xaaladda Gaarisa xalay aad bay u cakirneyd, dad badanna ma aysan seexan oo waxa ay ka mid ahaayeen eheladooda dadkii saarnaa doontan. Waxaana ilaa iyo iminka socda dadaallo xooggan oo la doonayo dadkan ugu yaraan in meydadkooda lagu helo. Doontan ayaa waxa ay u socotay dhinaca magaalada Gaarisa, waxaana saarnaa dad ka yimid magaalada Nairobi oo bas uga degay aagga Kona Bunda deegaanka lagu magacaabo. Dad badan oo sheedda kala socday indhahoodana ku arkayay markii doontan ay degaysay ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Kenya waxa ay martigelinaysaa roobab waaweyn oo dowladdu ay qirtay in daadad badan ay sababi doonaan. Webiyada dadka ag degan ayaa looga digay inay ka fogaadaan. Waxaana dowladdu ay diyaarinaysaa kooxaha gurmadka degdega ah in ay ka howlgalaan meel kasta oo xaalad adag laga soo sheego. Dadka doontan ay la qalibantay dhammaantood waa Soomaali, haween iyo carruur u badan, waxaana xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.